Xuska sanadlaha ee dadka la nool xanuunka HIV AIDS-ka oo ay soo qabanqaabisay hay-adda wadaniga ee Sayfo oo kaashanaysa Komishanka Xakameynta iyo ka hortagga xanuunka HIV AIDS-ka iyo Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa ka qabsoomay magaalada Hargeysa. Waxaana kulankan kasoo qeyb galay madaxda ugu sareysa hay-adda Sayfo, mas-uuliyiin ka socday Komishanka Xakameynta iyo ka hortagga xanuunka HIV AIDS-ka iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday Wasaaradda Caafimaadka iyo hay-adaha kala duwan ee ka shaqeeya dalka. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay Cabdirasaaq Salaad, agaasimaha hay-adda Sayfo, oo ka warbixiyey kulankan iyo ujeedadiisa.
Maanta halkan waxaynu u fadhinaa shir aynu kaga hadlayno arrimaha dadka la nool xanuunka HIV AIDS oo ka kala yimid gobollada Jamhuuriyadda Somaliland iyo caasimadda. Halka kulankan oo ah kulan wada tashiya oo sanadla ah, inagoo ku jirnaa maalmihii xuska lagu weyneyn jiray xanuunkan. Xanuunkani wuxuu hoos u dhac badan baa ku jira oo wasaaradda iyo commissionkuba ay qabteen. Waxaan kaloo halkan aada iyo aada uga mahad celinayaa xarumaha VCT-yada ee ka la shaq ee wasaaradda caafimaadka ee dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland ay ka shaqeeyaan ee daryeelka iyo xanaaninta dadka la nool. Maanta waxaynu u fadhinaa halkan inaynu dadka wacyigooda kor ugu qaadno, u samayno isku xidh, ku wada tashi, wada noolaansho aan lahayn faquuq, hadday tahay dhinac shaqo iyo dhinac bulshaba.
Xasan Maxamed, madaxa qorsheynta Komishanka ka hortagga iyo xakameynta HIV AIDS-ka, Mahad Cabdi Yaasiin oo ka socday Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, gaar ahaana barnaamijka HIV AIDS-ka, Cabdisamed Sacad oo ah agaasimaha Komishanka Xuquuqul Insaanka, Doctor Cabdirashiid oo ah madaxa HIV AIDS-ka ee hay-adda UNICEF ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Networkani wuxuu muhiim u yahay idinku awoodihiinnii iyo xuquuqihiinii si aad u heli lahaydeen. Waa meesha xogta iskugu imanayso kulamadan oo kale. Markaa waxay faa'iido leeyihin inaad idinku iswaraysataan caqabadaha dhexdiina yaala, inaad iswaraysataan. Waxaa laga yaabaa caqabad adiga maanta ku haysataa inay qofkan shalay soo martay uu si uga gudbay, inaad waxyaalo badan kala faa'iidaysan kartaan. Taasina muhiimadaasay leedahay. Networkuna intaasuu leeyahay.
Wasaarad caafimaad ahaan shaqo weyn ayaanu qabanaa oo guud ahaan waddanka waxaa ka jira 7 xarumood oo aanu ku daweyno ama kula tacaalno xanuunka dadka la nool. Guud ahaan dadka dawooyinka qaata imanka waa ilaa 2000 oo qof. Shaqo weyn bay hayaan dhakhaatiirta marka iyo xarumahaasi, iyagoo marka ay tahay faa'iidadu qofku markuu xanuunka la nool yahay hadduu dawada qaadanayo, macnaheedu waxa weeyaan wuxuunbuu la mid yahay qof sonkor qaba ama qof dhiigkar qaba oo kalunbuu la mid yahay. Macnaheedu waxa weeyaan waxba dadka kale kagama duwana.
Waxaanu samaynaa assessments ama kormeero la xidhiidha xuquuqaadkooda. Waxaanu ognahay oo runtii xog badan ka haynaa tacadiyada kala duwan ee ay la kulmaan, oo aanu mar walba ka wada shaqayno sidii wax looga qaban lahaa commissionka Somaliland. Runtii waxaa jira tacadiyo badan oo bulshada lagula kulmo, hadday tahay dhanka shaqada, hadday tahay dhanka arrimaha bulshada, hadday tahay dhanka waxbarashada iyo carruurahooda iskuullada ku jira, hadday tahay guryaha iyo kirooyinka iyo suuqyada ay ka adeeganayaan intaba. Runtii waxaa jira tacaddi aan marnaba indhaha laga qarsan karin oo ay tahay in la helo bulshada xeerarkii xakamayn lahaa iyo maxaa la yidhaha qawaaniintii lagu hagi lahaa qofka qof u geysta faquuq dhanka uu doonaba ha ahaadee arrimaha bulshada in la helo. Kubishku wuxuu dhowaan ku jiray oo uu iminka qabyo qoraalkii ugu dambeeyey si maraysa siyaasaddii guud ee arrimaha xuquuqda aadamaha oo ay qeyb ka yihiin bulshada maxaa la yidhaahdaye runtii la nool xanuunka viruska.
Mar walba dhiirigelinaa in qof waliba isbaadho. Baaritaankiina waa bilaash oo maxaan ku idhahdaa 7 meelood oo dawada laga bixiyo iyo ilaa 30 meelood oo kale oo la isku baadho oo helsantara ayaa jira waddanka. Qof waana bilaash baaritaanku. Meelaha TB-yada ka mid ah meesha la isku baadho, goob kasta oo TB-da lagu baadho oo lagu daweeyo, HIV-gana waa lagu baadhaa. Marka aynu dadka ku dhiirigelino.
Mid ka mid a dadyowga la nool xanuunka HIV AIDS-ka ayaa iyaduna halkaasi ka hadashay, waxaanay ka warantay dhibaatooyinka kala duwan ay dadkaasi la nool yihiin.
Dadka xanuunka la nool haddaan sheego, dadka xanuunka la nool mutacalimiin bay leeyihiin, dhallinyaray leeyihiin, maxay tahay, waayeel waxgarad oo anigoo kale ahoo sidaa wax u jiidhaya bay leeyihiin oo wax walba ka hadli kara ayay leeyihiin, aqoon-yahanay leeyihiin, ma garanay. Marka halkaa dallada waxaan u malaynayaa inaanu ku soo baxayno oo aanu, maxay ahayd, haddaanu isgarabsanno dalladaasi ay faa'iido weyn noo tahay. Komishinka xuquuqalisaankana waxaanu ka codsanaynaa isaguna inuu hoos noo eego. Sababtu waxa weeyaan reeraha iminka jira aanu anagu ognahay oo ah afar afar, maxay ahayd, dad afar afar qof ka xanuunsanayso ya oo waxbarashadii waa laga soo eryayaa, carruurtii waxbarasho ma haystaan, guryihii waa laga saarayaa. Dhibaatadaasi aad iyo aad bay u ballaadhan tahay.
Gabagabadii waxaa munaasabadaasi ka hadlay Maxamed Xaaji Yaasiin oo ah agaasimaha wacyigelinta iyo abaabulka Komishanka Xakameynta iyo ka hortagga xanuunka HIV AIDS-ka.
Annagu roolka waxaanu ka soo gelaynaa dadka xanuunka la nool tacadiga loo geysto. Taasi waxay keenaysaa markaa in commissionkii iyo commissionkii xuquuqul insaanku ay si weyn uga wada howlgalaan. Run ahaantii annaga farxad weyn iyo sharaf bay maanta noo tahay in maanta dalladii dadka xanuunka la nool aanu goobjoog ka ahaano kulankoodii labaad, iyagoo sidii isugu duuban oo sidii boodhkii ay u doorteen sharaftoodii iyo karaamadoodiina u huwan.